Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa TV-ga Somali Cable, kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigu waxaan ahay Nimco Cardoofe. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda waaweynna waxa ay noqonayaan: xildhibaano taageerayaal waa xulka Galmudug oo la dabaaldegay ciyaartooyda, waxaana mas-uuliyiintaasi ay ka hadleen guushii Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar ah la qaatay madaxa hay-adda lacagta adduunka. Dadka maqalka le ee ku nool Muqdisho oo soo bandhigay caqabado ay ku qabaan xiriirka dowladda iyo macaamilka qeybaha kale ee bulshada. Qodobada dibadda ee aan idiin haynana waxaa ugu weyn Mareykanka oo awaamiir culus soo saaray kadib weerarkii lagu qaaday iyo ra-iisul wasaarihii Bakistan Cimraan Khan oo lagu xukumay xabsi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaa wararkayaga haddii ay baweyne idmo ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Aan ku bilaabay xildhibaano taageerayaal u ah xulka Galmudug ayaa la dabaaldegay ciyaartooyda, waxaana mas-uuliyiintaasi ay ka hadleen guushii Galmudug. Wariyaheena Bushre Bashiir Cabdi ayaa inoo aqrinaysa warkan.
Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho kadib guushii xulka Galmudug ee tartanka kubadda cagta dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo si weyn uga dhex muuqday xamaasadda tartanka ayaa ka qayb galay xaflad loogu dabaaldegayay guusha xulka Galmudug. Xildhibaano kasoo jeeda maamulka Galmudug iyo kuwa taageero u ahaa xulkaasi ayaa ka qayb galay xafladan oo lagu dhiirigelinayay ciyaartoyda laguna qabtay degmada Warta Nabadda. Sidoo kale waxaa ka qayb galay xafladda mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ayaa goobta ka hadlay.
Reer Galmudug waa la guulaystay. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay haddaan social mediaan fiifiirinayo dad badanoo waxaan arkay oo dhahaya war dadkii markaa aragna reer Galmudug inay salaadii subax meesha tagayaan ayagaa iska raacnay dheen macni ayagaa la jirta. Marka waxaa weeyaan social mediana adinkaa haysta, sidii physicalkaana adinkaa haysta, beledkan Xamarna reer Galmudug waayo sidiisa hor. Waxaaba la ogaadaba stadiumkii markii la yidhaha laiskugu soo baxo dadkii ugu badnaayoo yimid oo ka soo qayb galay, oo haddii lacag laga dhiga xataa hadda waxaan fiicnaa lahayd lacagta stadiumka xoogaha si dowladduna dhaqaale ugu hesho in wax yar la kordhiyo. Reer Galmudug keliyaa galaayo waa la ogyahay. Marka reer Galmudug dad xamaasad badan oo energy badan oo tiro badan oo isku abaabulan ayay noqotay. Qoragiina waa ogeyn meeshaan ka joognay, qora hadda uma baahnin, banoonigiina annaga waay haddeerta.
Maanta waxaan ku yidhi maasha Allah, waxaa muujiseen wanaag gooniya. Wallaahi waxaan fiirinaya dhanka iga xigtiin inuusan maanta hal caag ka soo dhicin, hal dhagax ka soo dhicin. Si qaasa idinkugu hambalyana reer Galmudugow xadaaradda aa muujiseen. Waxaa idin leeyahay hambalyo dhammaantiin. Si qaasa hadda caawa ani wallaahi bilaa sa u seexan doona xataa ma garanayo. Dhammaanteen madaxaana furan, waxaana noo madal ah magaaladeennii, madaxweynaheennii. Caawa haddaad joogi haydeen magaaladii Dhuusamareeb, albaabka u furnaa madaxtooyadii Galmudug.
Furnaayeen. Madaxweynahan waxaan leenahay koobkii kuu soo wadnaa, maxaan ku qaadi doonaa? Laakiin dambiili mise baalkii wax un baan ku qaadi doonaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Wallaahi caawa farxaddeeda lama soo koobi karo.
Waxaan rabaa inaan hambalyo meeshaan uga diro guud ahaan reer Galmudug meel kastay joogaan. Waxaan kaloo rabaa inaan hambalyo u diro guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Oad ogtihiin waqtiyadii lasoo dhaafay ciyaarihii socday ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ay ku ciyaareen gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay guud ahaan Soomaaliya hambalyo. Intaa kadib waxaan rabaa caawa magaalada Muqdisho waxay u xiran tahay Galmudug. Waxaan leeyahay koobkan waa ka duwan yahay koobabkii hore, maxaa yeelay Galmudug waxa ay ka duwan tahay maamulada kale ayuu ka turjumayaa koobkan iyo guushan maanta. Intaa kadib waxaan rabnaa, maadaama sanadka 2022 iyo 2023 ee Ilaahay subxaana wa tacaala noo suuro geliyey in Galmudug deegaana ka maqnaay ay gacanta u soo galaan, sanadkaanna haddana koobkii ciyaaraha ay Galmudug ku guulaysatay, 2024-ka maxaa noo yaalla marka dhammaystirka sanadkan? Koobka waa inaan ku darsannaa Galmudug dhammaystiranoo Al-Shabaab iyo shartiisa xurka ah.
Xaqiiqatan macno weyn iyo maqaan weyn bay noogu fadhiday. Intaa in la eg, qiirada la eg, xamaasadda intaa la eg, dhiirigelinta intaba waxaana geliyey shacabka reer Galmudug meel walba ay joogaan, ay ugu horeeyaan xildhibaanada heer federaal, ganacsatadii, siyaasiyiintii, taageerayaashoodii, intaba oo hiil iyo hooba noo ballan qaaday, nana siiyeen, lana garab istaaga cayaartooydeeda. Caawa mar labaad iyo mar saddexaad ayaan u mahad celinaya. Waa mahadsantihiin aan leeyahay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo bacda saxaafadda ee si diiran ayadana uga shaqayday cayaarahaas. Waa intii hadda sida quruxda badan u soo tabiday, intii mataqaanaa sida habbooneed uga hadashay. Saadaashu ma xumeen, idinku diidi mayno. Qole hebelaa qaadayda iyo qole hebelaa qaadayda waa la saadaalinayay, laakiin sida aad u tabideen, anigu ka shaacir ahaan, ka wasiir ahaan, ka cayaartooy ahaan, aad iyo aad ayaan saxaafadda uga ammaanahayaa muddadaas.
Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxa Hay-adda Lacagta Adduunka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shirka Afrika iyo Talyaaniga ayaa magaalada Roma ee caasimada dalka Talyaaniga kulan gaar ah kula yeeshay madaxa Hay-adda Lacagta Adduunka IMF. Madaxa Hay-adda Lacagta Adduunka ayaa bogaadisay dadaalada horumarinta dhaqaalaha ee dowladda Soomaaliya ay ku tallaabsatay xilligan, iyadoo si weyn u ammaantay. Waxay si gaar ah u xustay isbedelada dowladdu ay qaaday, kuwaasi oo dhaqaalaha dalka sare loogu qaaday, laguna dhimayo saboolnimada, islamarkaana lagu xoojinayo hay-adaha dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxa hay-adda IMF uga mahadceliyey bogaadinteeda iyo garab istaageeda, isagoo tilmaamay in Soomaaliya ay horumaro ballaaran ka sameynayaan dhaqaalaha dalka, sarena loo qaadayo. Dadka maqalkala ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay caqabado ay ku qabaan xiriirka dowladda iyo macaamilka qeybaha kale ee bulshada. Sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo waryaheena Saleemaan Xaaji Axmed Raage.
Dadka maqalka la ee ku nool Muqdisho oo soo bandhigay caqabado ay ku qabaan xiriirka dowladda iyo macaamilka qeybaha kale ee bulshada. Kulankan oo lagu qabtay Muqdisho waxaa ka qayb galay dadka maqalka la ee ku nool caasimadda, waxaana soo agaasintay Macalin Samiire Cabdulaahi Aadan oo waqti badan ku bixisay horumarinta dadka lixaadkooda dhiman yahay, waxaana lagu soo bandhigay kulankan caqabadaha ay wajahayaan dadkan. Kulankan waxaa looga hadlay dhowr qodob oo qaarkood ay taabanayaan dowladda, qaarkoodna ay la xiriiraan qeybaha kale ee bulshada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Jimcaale Aadan ayaa ka qayb galay kulankan isagoo diiwaan gelinaya codsiga dadkan. Kulankan waxaa laga soo jeediyey dadkan iyo siyaasadda matalaadda ay ku leeyihiin Iyo in dowladdu ay siiso xafiisyo dadka maqalka la' iyo in dowladdu ay aqoonsato iskuul u gaar ah dhagoolayaasha oo ay hadda leeyihiin iyo taageero hay'adaha caalamiga.
Waxaan furnay iskuul oo arday ku barno, laakiin ciladooyinaa jirto, sida ardayda baabuur raac aan helaynin, oo xataa marmarne waalidkooda oo u ogoleen inay guriga ka baxaan. Ardayna hadda galaaskayga 28 ama 30 arday keliya loo qaadi karaa, laakiin listiga ama waiting listiga waxaa ku jiro arday ka badan 50 ka badan. Ma haysana meel space oo ardaydaas dhan ku qaabili karno. Waxaana insha Allahne aan qorsheynaynaa inaan furno library oo ku yaalo loo talagala sign language-ka Soomaaliga, Americanka iyo Britishka oo bugiis laga helayo, insha Allahne ay dadka oo maqalka leh ka faa'iideysan karo buugagta xagga oo library yaalo si ay u fahmaan dhagoolaha. Isbitaalada ya airportada, saldhigada ayaa cillad oo weyn naga haysato haddaan ahan dhagoolo. So waxaan ka baahnayn dowladda inay naga caawiyaan, maybe training la siiyo dadka meelahaas ka shaqeeyaan inay bartaan sign language-ka iyo maxkamadooyinkana. Xataa waxaan ka codsanahaa hal qof oo dhagoolaha u qaabilayo dhinaca maxkamadda oo u fadhiisto xafiiskaas si u qaabilo dhagoolaha oo cabashadu ka imaan hayso oo u turjumi karo.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Soomaaliya, Cabdixakiin Jimcaale Aadan, waxa uu ka hadlay madashan isaga oo ballan qaaday in dowladda ay qaadan doonto doorkeeda in dadka maqalka la ay helaan fursaddii ay ku lahaayeen dhanka dowladda.
Waxaan leeyahay walaashay Samiira mar kale aad baan ugu faraxsanahay inay shaqo qurux badan qabatay ee isugu keentay dadkan baahiyaha gaarka qabo ilaa iyo boqolaalka gaarayo, ayadoo qofna wax ku siinaynin, juhdi iyo waqti iyo time wax walba gelisay. Marka maanta waxaan leenahay marka waxyaabihii ay sheegaysay kulli waan dhegaystay oo fariintay diraysay dowladda Soomaaliya ee u dirtay. Ka dowlad ahaan, ka wasaarad ahaan, sidaad u ogtihiin, Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha mandatekeeda ama waxay ka shaqeysa waxaa waaye, markii ugu horeysa waxay ka shaqeysaa haween, caruur iyo dadka baahiyaha gaarka qabo. Dadka baahiyaha gaarka qabo idinkaa kow ka ah. Marka waxaan rabnaa insha Allah baahiyihii hadda ay soo jeedisay oo walaalkii Sakariya halkaa uu ka jeediyey sidayhiina u qaadano aanu u fulino insha Allah hadduu Ilahi haddaan nahay dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay marka isku xirnaada, isku duubnida hadda aad samayseen iyo diyaar garowga aad ku jirtaan, annaga lafteenna waxay noo tahay dhaqaaq tillaabada koowaad meeshaan ka qaadi lahayn waayo. Dad isku xiran markaa hesho, tillaabadaa kuu fudaanaysa aad qaadayso. Marka intaanoo caruur ah, dad yaryar iyo dad waaweyn, gabdho iyo wiilal iskugu dhex jiro oo diyaarsan oo u diyaarsan inay wax bartaan, soo diyaar garoobay waxbarasho maadi iyo diini labadaba inay bartaan. Sida hadda wiilka halka uu ka dhawaajinayay in aabbihiisi asaga isku dhiban yihiin inuu la hadlo. Marka hadduu wax barto, waxaan is leeyahay waxbarashada waa aasaaska nolosha. Qofka hadduu wax barto, wax walba oo hagaagayaan. Marka waxaan leenahay insha Allah hadduu Ilaah yidhaaha iskuulkan waan ka warqabi doonaa xaaladiisa iyo meeshuu maraayo. Samiirana aaday ugu mahadsan tahay in ay barnaamijkan iyo iskuulkanba iyo waqti geliso.
Saleebaan Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Doctor Cali Macow Aweys oo ku sugan isbitaalka International ee Muqdisho ayaa ka hadlay cudurka thyroidka iyo saameyntiisa. Wariyaheena Saleebaan Raage ayaa mar kale faahfaahintan eegaya.
Dr Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta. Dhakhtarka waxa uu ka hadlay joogistiisa Muqdisho iyo qaabilaadda bukaanada tegaya isbitaalka International ee ku yaala degmada Boondheere. Dr Cali Macow Aweys waxa uu ku howlan yahay qaabilaadda bukaanada iyo bixinta adeeg caafimaad oo tayo leh, waxaana uu ka hadlay adeegyada bulshada ay u hayaan.
Dhinaca kale, Dr. Cali Macow Aweys waxa uu ka hadlay qodob caafimaad. Waxa uu toddobaadkan ka hadlay cudurka thyroidka loo yaqaano ee qanjiraha gala iyo cudurkaas saameynta dadka uu ku reebo.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho oo aniga waqti xaadir la joogo. Inaan sheego aniga inaan waqti xaadir aan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Haddii aad rabto inaad aniga i aragto, waxaad soo aadaysaa Hotel Jubba. Haddii aad rabto cisbitaalkeena inaad soo fiiriso, Hotel Jubba aad soo aadaysaa, Hotel Jubba dhinaciisa. Marka meeshaas aan u dhowahay, kama dheeri, meeshaas aan u dhowahay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, kusoo dhowaada. Soomaalida joogta magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka gooni ahaan ayay khaasatan waxaan leeyahay, aniga waqti xaadir waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Qof allaale qofkii daneynaya, haddaad sheegato wadnaha, haddii aad sheegato sambabka, haddii aad sheegato mataqaanaa kelyaha, haddii aad sheegato beerka, caloosha haddaad sheegato, haddii aad sheeganayso lafaha, haddii aad sheeganayso mataqaanaa xaado wareer iyo ubadraadis, waad noo imaan kartaa. Faa'iidaan kala gaaraynaa hadduu Alla idmo. Xanuun kasta aad sheeganayso, cisbitaalkayga oo ku yaala magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, waad noo iman kartaa. Intaas markaan ka baxno, waxaan rabaa inaan sheego ummadda Soomaaliyeed ee jiran, aada u jiran, oo cisbitaal kasta maray oo waxooda la bixin waayey oo dibaddana aadi karin. Anaa dibadda ka imid, haddaad dibadda tegi karan noo imow, annagaa meelkaa keenayna hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, kusoo dhowaada degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Intaas markaan kaga baxo, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno ayaamahan ugu dambeysa. Waxaan arkaa cudurka thyroid la yidhaahdo, dad fara badan sheeganaya thyroidka. Waxa la yidhaahdo thyroidka waxa weeye qanjir inta ku jiro oo rag iyo dumarba ku jira, laakiin marbuu cillad keenaa oo dhibaato keenaa oo dhibaato fara badan keenaa. Haddii kaasu lagaa qabsado ama dhibaata ay kaa qabato, ubadna ma dhali kartid, dhalidana waa kaa yaraanaysaa, aad bay u yaraanaysaa. Dhibaatooyin kale sidii wadna xanuun iyo dhiigkar iyo adiga dhibaato fara badan kale ayaa ku imaanaya, indha xanuun ayaa ku imaan kara. Marka thyroidka la sheegayo wuxuu u dhigmaa oo u kala baxaa, markaan si toos u sheego, afar nuuc. Afartaas nuuc waa mid waxaa la yidhaahdo high thyroid oo waa kan sareeya, midna waxa weeye low thyroid, waa kan hooseeya, midna goiter baa la yidhaahdaa, halkaasaa soo burinaysa oo barar soo gelaya, goiteraa la yidhaahdaa. Midna dumarka uurka leh ayaa u badanaya, yimaada difaaca jirka uu ka imaanayaa, waxaa la yidhahdaa Hashimoto thyroiditis baa la yidhahdaa. Afartaas nuuc ayuu u kala baxaa. Marka Soomaaliyay, haddii aad qabto kan sareeye, kan sareeye waxaa lagu gartaa balaa kugu shaqaysanaysa maalinkaas oo dhan waa ordaysaa, cuntaad cunaysaa, wax kasto ma cayilaysid, cayil ma leh, maalintaas oo dhan waad dagaalamaysaa, xanaaqaaga sankuu saaran yahay, dhidid fara badan baa kaa baxaya, habeenkii hurda fiican ma hurdaysid oo mar walba calwasaad camala kugu jiro, waa soo kackacaysaa, wadna garaac fara badan, indhaha xanuun, mataqaana indhaha inay ku xanuunaan ayaa imaanaya. Waa kan sareeya hadduu yahay. Shuban ayuu leeyahay iyo mataqaanaa kaadi fara badan ayaa ku imaanaysa. Kan hooseeyaa soo haray, kaasayta waa ka gedisan yahay kan kale. Kan hooseeya haddii uu kugu dhaco adoon waxba cunin, wax badan adoon cunin, iska cayilaysaa, koobka biyaha aad ku cabto ma qaadi karaysid, ma iska dhaqaajin kartid, caajis fara badan iyo adiga mataqaanaa wadna xanuun iyo mataqaana shuban iyo asagana waa leeyahay, iyo daal fara badan ayuu leeyahay. Kan hooseeya waxaa lagu gartaa. Waxaa kuu soo haray goiterka. Goiterka waxa weeye ciriiriya dhuunta ka dareemaysaa. Saddexdaba ciriiri waa leeyahay, afartaba dhuunta inay cariiri aad ka dareento oo cariiri ku qabsado oo mar kasta mataqaana dhuuntaada ay cariiri noqoto ayaad dareemaysaa. Marka haddii cariirigaas aad dareento ama bararba hadduu soo galo dhuunta, macnaheedu waxa waaye goiter baa ku haya, iska baar. Haddii goiterka wuxuu ku fiican yahay muddo gaaban ayaa la daweynayaa, muddadaas gaaban jirkaaga meeshuu kaga baxaya uu ka haraya, laakiin kuwa kale abadiyan bay noqon karaan. Kan goiterka laakiin 2 bilood 3 bilood ka bacdi jirkaaga bannaanku u baxayaa, ammaan baad ka helaysaa. Haddii bahalkaas oo weynaado, Waxay noqonaysaa in lagu qalo, qalitaan maahana wax kale loogu bixi karo male hadduu zaa'id u weynaado. Laakiin haddii uu yahay keliya uu yar yahay oo bahalka aan aada weyneyn, waa laga daweyn karaa, dawuu leeyahay, qalitaan uma baahnin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddii waxaad sheeganayso, soo dhowaada cisbitaalkeyga ee ku yaala degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan sheego, caafimaadka ha lagu dadaalo.
Kulan ballaaran oo ay maanta isugu yimaadeen odayaasha waxgaradka, siyaasiyiinta beesha Gaaljecel ayaa ujeedkiisu ahaa cabasho ay beesha Gaaljecel u qabto beesha Ceyr ee Habargidir, kadib markii ganacsade ka soo jeeda beesha Gaaljecel oo lagu magacaabo Cali Mukhtaar Cali oo ku nool Dubay laga dhacay lacag dhan $157,000, ayna ka dhaceen laba wiil oo walaalo ah laguna kala magacaabo Cabdifataax Cabdiraxmaan Xaanshe iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Xaanshe, iyadoo falkaas ay la ogeeda hooyadood oo lagu magacaabo Habboon Yuusuf Nuura, sida uu warbaahinta u sheegay guddoomiyihii hore ee degmada Beledweyne, Macalin Khilaafowa.
Shirkayna maanta wuxuu ku saabsan yahay nin lagu magacaabo Cali Mukhtaar Cali oo ganacsado Soomaaliyeed ah, oo ganacsatada Soomaaliyeed Dubay ka tirsan ah, loogana dhacay magaalada dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Ee dadka ay ka lacagta ka dhacayna aad arkaysaan, dadkan hadda halka meesha ka muuqda ah, lagu kala magacaabo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Xaashi iyo Cabdifataax Cabdisalaan Xaashi, hooyadoodna ay dhaxtaal u tahay oo liira Habboon Yuusuf Nuure. Wiilashaas labadoo halka sawirkooda ka muuqdo, hooyadooda ay dhexda uga jirto ayaa dhacay lacag 157,000 oo doolarka Maraykanka ah. Waxay ka dhaceen magaalada liirah Nairobi, waxayna shaqaale u ahaayeen Cali Mukhtaar Cali oo ganacsado ah, gaar ahaan beesha Gaaljecel, kana soo jeeda muxuu ahay maamul goboleedka Hirshabeelle. Lacagtaasi beesha uu ninkaas ka dhashay magaalada Nairobi 23-da bishii Octoobar ayaan gogol ugu dhignay meesha la yidhaahdo magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Odayaasha Saransoor ee ka soo jeeda deegaankaasi, odayaasha Habargidir, weliba Ceyra, gogol halkaas looga dhigay. Waa ku guul daraysanay lacagtaas in laga helo. Shantii bisha la yidhaahdo December 2023-da waxaan gogol ugu dhignay magaalada Muqdisho. Waa ku guul daraysanay mar kale in haddana lacagtaas aan weydiisana ayna siiyaan. 23-dii bishii December 2023-dii haddana gogol kale magaalada Muqdisho aan ku dhignay. Waa ku guul daraysanay lacagtaas haddana mar kale inay nagu caawiyaan. Lacagtaas cidda qabto waxaa waaye beesha Ceyr. Ceyr 10-ka Ceyraa la yidhaahdaa. Taariikhdaas intaan hadda aan ka sheekaynaynaa gogoshaas soo dhignay. Sidaas ayuu u dhacan yahay ninkaas. Wuxuu ku soo jeedana waa sheegnay, beesha Gaaljecel waaye. Lacagta ninka qaban waa beesha Ceyr, oo 10-ka Ceyr uu ka mid yahay. Waxaan rabnaa maanta shirkan jaraad wuxuu ku saabsan waa sidaas.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka beesha Gaaljecel ayaa ka hadlay cabashada, iyagoona sheegay in ay doonayaan in ay helaan lacagtaas ka maqan ganacsadaha beesha Gaaljecel, waxayna fariin u direen ugaaska beesha Ceyra.
Gogashaani maanta waxaan u dhignay waa gogol samafal oo gogol cabasho waaye, cabasho waaye. Waxaan ka cabanaynaa dadkan halkan sawirradooda ay ku dhigan yihiin oo aan ku sheeganayno xoolo, oo ugu horeeyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Xaanshi iyo Cabdifataax Cabdiraxmaan Xaanshi. Waa laba wiil ka dhashay waaye labadaas wiil. ID cardkan meesha ka muuqda waa Cabdisalaan Cabdiraxmaan Xaanshi ku qoran. Waxa waayo xafiiskii ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayuu ID card ka wataa ninkaas. Waxaan ka codsanaynaa xafiiska wasaaraha In ninkaasi, maxaan ku rahday, maanta gogasha ay u dhigtay beesha Gaaljecel laga cabanayo ee xoolahaasi lunsaday oo ka lunsaday Cali Mukhtaar Cali oo ugu qaatay Nairobi, in xoolahaasi maadaama ID kaarkii xafiiska u wato, in ra'iisul wasaaraha garab uu nagu siiyo soo qabashada ninkaas iyo ka soo celintu hantidaasi ninkaasi ganacsadaha u qaatay. Intaas waxaan leenahay xafiiska ra'iisul wasaaraha waa ID kaarkiisa wataa, xafiiska waxaa ugu qoran support team, waa ujeedaan, waa Cabdisalaam Cabdiraxmaan Xaanshi. Dadka kale meesha ka muuqda waa walaalkiis iyo hooyadiis waayo. Waxaan doonaynaa ganacsiga aan la qasin, dadka walaalku isu gooshayo oo wada ganacsanayo oo dhashay inaan colaad laga dhex abuurin, isqa qabsi dad walaala inaan, maxaan ku rahday, la sababin.
Hadda ku ah oo bangiyada lacagaha dhiganayo ama ganacsatada ah ama maxaan kuu sheegaa dhaqaalaha haysto, waxaa laga yaabaa bangigaas hadda bangi aamin inaas yahay umalaynayay. Waa arkaysay bangigaas ninkaasaa lacagta dhigtay, lacagtaad la dhacay meeshaasay ku jirtaa. Cabdullaahi inuu dadka la fariisto oo la hadlo waa diiday. Gaarigiisa buruufta ahaa baa lagu wadaa ninkaas tuuga, wiilkiisaa ku wada. Cabduraxmaan Cabdulaahi Nuur Awdiini aa gaariga ku wada. Cabdisalaan Cabduraxmaan Xaanshi waa tuuga lacagta dhacay, hooyadiisna waa taas, kaasna walaalkiisu waaye. Qoomka ninka aan sheegno may bangi iskale iyo qoomka lacagta dhacda macal hooyadood ay isku raacsan yihiin. Dalkana meel ay ugu jiraan, Nairobi guryihii ay ku jireen ay ugu guureen. Dalkan hadda meel ay ka joogaan la aqaan, laakiinse dibid aan u bixi karin.
Waxay u dhasheen Habar Gidir, waxay ka yihiin Cayr. Lacagtaas waxaa laga dhacay ee ay ka maqan tahay Gaaljecel, waxay kasii yihiin Caafi. Bangi iyo ra'iisul wasaaro iyo intii la soo maray oo gogol ahoo la dhigay, waxaa hore ugu hadlay odayaasha iga horreey, ma ku laabanayo. Waxaan rabaa odaynimo, islaamnimo, walaalnimo inaan u hadalno. Xoolahaas inaan helno, beeshii dhacday laga helo, beeshii laga dhacayna loo celiyaan rabnaa. Nimanka la yidhaahdo reer Cayr, waktigii ay wax dhici jireenoo xoogaa waa baahanyin la dhihi jiray maba ahayn, oo hadda dowladda federaalka igaa hogaamiyo, Galmudug ayagaa hogaamiyo. Xumaanta inay reebaan, dadka ay ku horseedaan oo ay ku horkacaan nabadda iyo wanaagga iyo samaantaa laga rabay. Masaajid ay qaayl ka yeertay dowladda hadday wax dhacay waa dhibaato. 157da dadka masaakiinta ee ma bixin karaan, laakiin afar wiiloo cayr ahoo dowladda ku jirto inay bixin kartaan aaminsanahay. Waxaan leeyahay balaayo hadday badan tahayna waa muxuu ahay la yareeyaa, haddii ay yar tahayna waa la baabi'iyaa. Walaalaha Cayr, waxaan rabnaa lacagtaas inay ku soo celiyaan meeshii ay ka qaadeen oo ka maqneed. Waxaana ka codsanaynaa beesha Habargidir inay naga qabtaan beesha Cayr. Walaalaan nahay, ahalaan nahay, waa isdhex marnaa, shirkadaan nahay. Hadda waxaan ognahay 10 iyo dhowr qofaa shirka ah oo xoolo isku darsaday oo isla dhoofsado, isla soo dego.
Gaadiid ina iska dhacna iskuma ogin. Hadda xaggiinna ay soo martaye, insha Allahu xoolahaas reer Gaaljecel walaalihiinna si sharaf leh waa 157,000 oo dollar. Waxaan mar labaad hoos uu sii sheegaa xildhibaanka beesha Ceyr oo khaasatan dadkaas meesha ku sabaran jufadooda hoose ah, Xildhibaan Bile. Waxaan leenahay nin caan oo la yaqaano waaye, nin aan jecelnahay waaye, nin walaalkayn waaye, nin soo dhoweyntiisa wax badan aan ka qayb galna waaye. Xildhibaan, wiilkaada macnaha waxaasaas reer adoogaa ka sameeyey, waxaan adayna si khaas kuu sii sheegaynaa inaad macnaha magaaladaas ku jiro aad ka soo qabato ninkaas, hoteelkiisa jiifa aad ugu tagto, ninka baabuurkiisa ku qaada aad soo qabato, hantidaas walaalihiin oo meesha ku maqan. Walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad codsiga inaad aqbashaan, aad ajiibtaan. Xoolahaasna waa idinka rajaynaynaa Ilaahay idinkiis. Idinkana waxaan Ilaahay idinka baryaynaa walax fudud oo cabashadayna si usoo cabana kasii fudud is Ilaahay gacantiina kusoo geliya.
Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalada Beledweyne.
Markaana haddii aan gudagalno qodobka dibadda, Mareykanka ayaa awaamiir culus soo saaray kadib weerarkii lagu qaaday iyo ra-iisul wasaarihii Bakistan Cimraan Khan oo lagu xukumay xabsi. Wariyaheena Saalax Cali Maxamed ayaa ka waramaya dhacdooyinka caalamka.
Dowladda Mareykanka oo ku hanjabtay in ay jawaab deg deg ah ka bixi doonto weerarkii isbuucii hore lagu qaaday saldhiggeeda ciidan ee ku yaala dalka Urdun. Saraakiisha Mareykanka ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Mareykanka Joe Biden uu amar ku siiyey la taliyayaashiisa in ay ka wada hadlaan sidii loogu jawaabi lahaa weerarkii lagu bartilmaameysaday saldhig ciidan oo ku yaala waqooyi bari ee Urdun, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Saddex askari oo Mareykan ah ayaa ku dhintay, ugu yaraan 24 kalena way ku dhaawacmeen weerarkaasi oo lagu qaaday saldhig Mareykan oo ku yaala dalka Urdun, sida ay sheegeen saraakiil Mareykan ah. Taasi oo noqonaysa markii ugu horreysay oo askar Mareykan ah lagu dilo weerar nuucani oo kale oo ka dhaca Bariga Dhexe tan iyo markii uu bilaabmay dagaalkii Gaza. Wadaxaajood u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas oo ay dhexdhexaadinayeen dowladaha Mareykanka, Masar iyo Qatar ayaa waxa ay gaareen heshiis hordhac ah oo maxaabiis isdhaafsi ah, sida ay sheegeen ilwareedyo Israa'iil ah. Agaasimaha hay-adda sirdoonka Mareykanka ee ergeyga gaarka ah u qaabilsan Bariga Dhexe ayaa ka qayb qaatay wadaxaajood soconayay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, kuwaasoo diiradda lagu saaray sii deynta maxaabiista iyo sidii loo gaari lahaa xabad joojin bani-aadinimo xiisadda udhexeysa Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza. Wejiga koowaad waxaa ku jira xabad joojin 45 maalmood ah iyo sii deynta 35 Israa'iiliyiin ah oo lagu bedelanayo 100 ilaa iyo 200 maxaabiis Falastiiniyiin ah, sida warbixinta lagu sheegay. Heshiiska waxaa qayb ka noqon doona sii deynta lahaystayaal isugu jira koox haweena iyo caruur, iyada oo la socota xabad joojinta in gargaarka bani-aadinimo la gaarsiiyo Marinka Gaza. Wasaaradda difaaca Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in nidaamka difaaca cirka ciidamada Ruushka ay burburiyeen ama ay ka hortageen 21 diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn oo ay Ukraine kusoo weerartay hawada jasiiradda Crimea. Wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in ay fashiliyeen xali iskuday maamulka Kiev uu ku doonayay in uu fuliyo weerar argagixisanimo oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Waraysi gaar ah uu bixiyey afhayeenka hay-adda gargaarka iyo shaqaalaha Falastiin ayaa shaaca ka qaaday in dalal dhowr ah ay joojiyeen gargaarka hay-addaas ay sii jireen, kadib markii Israa'iil ay ku eedeysay tiro ka mid ah shaqaalaheeda weerarkii 7dii Oktoobar ururka Xamaas ku qaadeen Israa'iil. Dhowr wadan oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee deeqaha bixin jiray ayaa ku dhawaaqay in ay si kumeel gaar ah u joojiyeen maalgelintooda. Wadamadaasina waxaa ka mid ah Boqortooyada Ingiriiska, Canada, Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga, Switzerland, Finland iyo Australia. Gargaarka hay-addani ay bixin jirtay waxaa ku tiirsanaa 2.2 milyan oo qof oo Gaza ku nool. Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan oo lagu xukumay 10 sano oo xarig ah, Cimraan Khan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda Shaah Maxamed Qureyshi ayaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah kadib markii lagu eedeeyey in ay faafiyeen sirta dowladda. Halkaasi ayaynu ugu egyihiin wararkii caalamka. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Saalax Cali Maxamed.